U soo dhoweeyo, u qiimeeyo, ka dhigo mid dadka kale ka sarreeya. Waxaan hadda iminka waxaa dhacaysa meel inta laysku yimaado qofka beeshaas ka dhashay inuu isgaabiyo oo inta kale rag kale bacbacbacbacbacdaa ay leeyihiin ama gabdho kale. Ku idinkaa ugu qiimo badan, idinkaa ugu qiimo badan. Qof walba qofka kale ammaan, ammaan qofka kale soo dhoweey, haa, soo dhoweey. Halkaa marka dadka tus, halkaa maad aragto beeshaadaas magacan leh, qof oo gabadh iyo wiilba ka soo kaca halkaan soconaya haddaad aragto, kuwana afadho ka kac oo adoo qoslaya ka hortag oo isku duuba gacmaha ku qabso, ha la ogaado inuu qalbiga kaaga yahay. Taas waa midaan idin faray. Waxaan kale oo sheegayaa halka kan galabta aniga waxaa laygu yidhi oo laygu yeeray beeshii baa galabta halkan ku shiraysa. Weliba waxaa hormuud ka ah dhallinyarada jaamacadaha. Barofesoorana waxbaa ka imanaya, odayaal iyo garaado waxbaa ka imanaya, intii kale oo dadka dadweynaha ahaydna waa imanaysa. Beesha magaceedan ku imi, urur kale oo la ii sheegay ma jiro, brograam kale oo la ii sheegay ma jiro, beesha magaceedan ku imi. Haddaba macnuhu waxa weeye, annagu markaanu leegada ahayn, horta leegada tan uun 13 kanaa maqasheen, waxa hormuudka ahaaye waday, been sheegi maayo, taariikhtii waa tan, waa qoran tahay, Dhulbahantu ahaa. Bal horta marka ugu horreysa xarunta leegada ee Xamar wuxuu ahaa xarunta Dhulbahante, afrirdood buu ahaa. Makhaayadii iyo daartii weynada shubka ahayd iyo geedka weyn halkaasay ahayd. Meel kasta oo leegada loo baahdo meeshaa laga soo dooni jiray wax alla wixii doonaya. Gurigii leegada ee la gaday ee dowladda lagu dhaliyey Dhulbahantaa gaday, 80,000 baanu ka bixinay. Xaaji Maxamuud baa gaday.